Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto shirkadda nadaafadda IFI, ku socoto dhammaan shirkadaha qandaraaska heshiis kula jira maamulka gobolka Banaadir. Wargelin: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6, soona baxay 12-kii bishii labaad sanadkii 1980-kii, markuu arkay heshiiskii dhexmaray shirkadda nadaafadda IFI iyo maamulka gobolka Banaadir ee dhacay 25-ka bish sagaalaad 2021, markuu garwaaqsaday in caasimadda magaalada Muqdisho aysan ku filneyn hal shirkad keliya inay ka shaqeyso nadaafadda magaalada Muqdisho, wuxuu go-aan kusoo saaray: 1, laga bilaabo 1-da bisha Janaayo 2024 in la qabto tartan furan oo shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda u tartamaan ka qayb qaadashada bilic soo celinta iyo nadaafadda magaalada Muqdisho, iyadoona lagu wargelinayo dhammaan shirkadaha daneynaya inay ka qayb qaataan bilic soo celinta iyo nadaafadda magaalada Muqdisho, islamarkaana heshiis la galaan maamulka gobolka Banaadir ee iska soo diiwaan geliyaan xafiiska agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir ka hor inta aan la gaarin 1-da bisha Janaayo sanadka 2024, oo ka bilaaban doonta maalinta beri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha December sanadka 2023. Magaalada Muqdisho ayaa loo kala qaybin doonaa shirkadaha si sare loogu qaado nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. 2, dhammaan shirkadaha heshiiska qandaraas kula jira maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu wargelinayaa in dib u eegis lagu sameyn doono heshiiska lala galay marka la gaaro 1-da Janaayo sanadka 2024, si loo eego waxyaabihii loo egmaday inay qabteen iyo waxyaabaha gaabiska ka yimid, iyo si loo dardargeliyo heshiiska ay la galeen maamulka gobolka Banaadir. Mahadsanediin.